Shirkan oo ka dhacay xarunta gobolka Karkaar ayaa looga hadlayay sidii dowladda iyo dadka ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Qardho u wada shaqeyn lahaayeen. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, wuxuu sheegay inay nabadgelyadu muhiim u tahay shacabka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maamulka gobolka, maamulka degmada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isku jira, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaa maanta halka isugu nimid xafiiska gobolka, jaaliyadaas iyo maamulka inay ka wada hadlaan sidii la isaga kaashan lahaa howlo fara badan oo ugu horeyso xagga amniga. Runtii muddo dheer haddii la wada hadlayana, waxa weeyaan si fiican baa la isula meel dhigay. Amniga waxa weeye nin walba danta ayaa isaga ugu jira in laga wada shaqeeyo, in dhammaan arrimaha bulshada oo maadaama ay dadkan yihiin dad degan degmada Qardho, ee dhammaan arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan laga wada shaqeeyo. Dadkan waxa weeyaan dad joogay oo deganaa, runtii waxa weeyaan 30 sano ku dhow qayb baa deganay. Yaan xaq bay leeyihiin, waxay xaquuq leeyihiin inay helaan, waxa xaquuq loogu leeyahana laga helo. Qof kastoo muwaadin kasta oo Soomaalina saas xaqu qofku leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Markuu qofku xaqiisa la siiyo baa kan lagu leeyahayna waajibaya. Marka waxa weeyaan dhammaanteen inagoo isku duuban waxaa la rabaa inay ka wada shaqeyno danaha magaalada oo dhan. Dadkan dad cashuur bixiyaala weeye, xaq badan bay leeyihiin, dhinac kasta iyadoo laga fiirinayo. Dhammaanteen waxay rabnaa maamul degmo ahaan ama amni ha noqoto ama gobol ha noqoto, intaba haddana in xaquuqda ay gaarka u leeyihiin in la ilaaliyo. Runtii waxa weeyaan bulsho meelteen waxaa lagu gaari karaa wada isku xir baa meel lagu gaari karaa. Haddii inagu isku wada xirran nahay dhammaanteen, waxa weeyaan maamulkeenu oo meel uga soo jeesano ciddii ina carqaladaynaysa, waxa weeyaan meel baynu gaaraynaa dhammaanteen. Marka waxaynu isku ognahay inaynu ka wada shaqeyno amniga magaalada, ciddii caqabad ku noqotana meel uga soo wajeesano. Waxaan rajayn in cid kasta, maaha jaaliyadda maanta aan la hadlayno, laakiin dadka deegaanka Qardho degan oo dhan amnigu dambi uu yahay, in dhammaan aynu ka wada shaqeyno amniga magaalada iyo gaar ahaan gobolka oo dhanba. Ciddii siyaada ku ahna meel uga soo jeesano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Qardho waxay caan ku ahay amniga ku ahay, amnigeena inay sii adkaysano.
Yare oo ku hadlayay afka odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta dowladda.
Oo aad qiimo noola lahaa shirkaas oo maasha Allah, shirkaas oo qiimo faylanin lahay oo iniguna geega gobolka ka qeyb galna, maasha Allah, si wanaagsan ninka dhig communitiga keegan iyo communitiga degmada iyo qeybta iyo maamulka iyo saldhigii iniguna geega ardayda kala qeyb galna, ini amniga ku hadalna, ini walay ardayda amni ku saabsan meelahan ku wada jeesana dhammaantan wal un xilnoo saaramo. Marka insha Allahu maadii lanka mas'uulka le una xilka una dhaafno, lankii xun iyo lanka sanba usii dhaafan un arna dhibaatada hadee shacabka iyo ciidamada iyo dadka laamaha amniga inay wada shaqeeyaan xaq waaye. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliya ina sharciga ka sareeya, gudoomiyaha wal hire, kan qeybta la hire, wal kasta madaxweynaha oo sharciga qobada sharciga qobada wal dadka Guantanamo Bay la hire, dadka ilaa marsho waajiba heega hiraasalilay una saldhiga lana, qeyba lana, degmi lana, gobola lana, walna dacwoy karo, walna hiri karo, wal kasta walna weelo karo. Dadkan oo afka kan anaada ka hadalo reer Koonfur Galbeed maylanka baahanyaa ini gobolka la shaqeeyaan, ini degmada la shaqeeyaan, khaasatan weliba dadka keegana ma sheegana ini la xiriiraan maamulka gobolka ka dhisan. Maamul la'aan maamul hun maamulkoo dhaam ini dadka ganacsadee wadankeega kooya ganacsadee shiladiisan hayne ini maamulku hala xiriiraan oo dadso walaaladii hala xiriiraan. Lanka gobolka fadhi calaamad kale male, kan degmada fadhi calaamad kale male. Walbadan markiinu wada hadalnay inay bulshada handhaha galaane, gabdho un guursadaane, guryo aan karaysadaane, 10 10, 20 20 guryo aan karaysa, waxyaalo badan geegna noo sheegay. Intaasba inaynu bedelno noo fada reer Koonfur Galbeed hownana insha Allahu tacaala walna jeediye 100%. Wal alla walay cabashaana mas'uuliyiintii lankasba mas'uula leylan, wal alla walay cabashe aada qabta, cabashada ha gudbisoy maamula lata maamulka kin sii gudbiye. Ma ogaadasaana insha Allahu tacaala inaynu meelno noo jeen una roogna diyaga.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaana ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaanu shir ku wada yeelanay maamulka degmada iyo nabadgelyo, maamulka taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo nagula aanu kula kulnay xafiiska gobolka. Muhiimadduna waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaankan lagu wada nool yahay. Deegaankan oo ah deegaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay nabad nagu siiyey, nin kasta oo Soomaaliyana uu ku nool yahay, cid gaara ayan khaas u ahayn.
Soomaalidu waxa weye, sidaan ognahay, Puntland waxay ahayd meelihii Soomaaliya markii burburku ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timi. Ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ka siiyey nabadgelyo. Dhallinyarada aan maanta halkan kula kulannay runtii waxa weeye iyagoo yaryar bay qaarkood yimaadeen. Maantana ninkiiba wuxuu leeyahay 10 carruur ah. 10-ka carruur ah haddii meesha nabadgelyo ahayn ama aan garanaysaa barwaaqo ayan ku haysan, kuma noolaadeen. Marka muhiimaddu waxa weeye ninka Soomaaliga ana meel kasta uu joogo waa nin Soomaaliya, deegaan kasta uu Soomaaliya kaga nool yahay waa nin Soomaaliya. Laakiin waxa laga sheegan karaa oo waxa weeye qofka gurigiisa iyo arigiisa iyo ratigiisu ka sheegan karaa, laakiin xuquuqda ninka Qarra ku dhashay iyo ninka Baydhabo ku dhashay iyo ninka Muqdisho ku dhashay iyo ninka Hargeysa ku dhashay, meel kasta oo Soomaaliya ninka ku dhashay waa isku xuquuq hadduu Qarra ku nool yahay. Muhiimadduna waxay ahayd sidii la isu fahmi lahaa loona wada shaqayn lahaa, iyadoo aan takooridi jirin dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca ka qayb qaadashada waddanka dhammaan looga wada qayb qaadan lahaa, iyadoo aan la oranayn reer hebel baa tahay iyo gobol hebel baa ka timi iyo keeraa tahay, ee laga wada duulayo midnimada Soomaalinimada iyo wadaninimada lagu wada nool yahay deegaankaas. Muhiimadduna waxay ahayd intaas in laysla xiriiro, laysna ogaado, laysna shaqeeyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.